Maalintaas habeenkeedii madaxtooyada Soomaaliya waxaa ku kulmay siyaasiyiin iyo xildhibaano ku wada socda magaca Daarood iyo saddex xildhibaan oo Isaaqa, laba Habar Jecla iyo mid Garxajisa. Labadii garabba waxay la fadhiisteen Xasan Sheekh. Muhiimadda ugu weyn ay lahaayeen garabkii xildhibaanada iyo siyaasiyiintii Daarood waxay ahaayeen in maamul loo aqoonsado Laascanood iyo deegaanaha hoos yimaada, ayagoo markaasna ku darsaday Sool iyo Sanaag, waana midda ka careysiisay xildhibaanadii Isaaq. Dhibaatooyinka ugu weyn hadda wajahayana huwanta, haddana xubnihii geedfadhigu ah huwanta ay u fadhiyaan Garowe sidii looga arisan lahaa dhibaatooyinkaasi, waxaa ka mid ah maleeshiyaadkii ka baxay bariga Sool, kuwaasoo ku laabtay deegaanadii marka hore ay ka yimaadeen. Midda labaadna, haddii dagaal uu dhaco kama heli karaan wax gurmada ah deegaanada Soomaali deegaanka Etoobiya. Itoobiyaanka ayaa soo xirtay xadkoodii. Intaad meel naga dhigtaan Somaliland, idinkii annagaba Somaliland waa nahay, aan u wada hadalno Isaaq iyo Dhulbaahante ama Isaaq iyo Harti ama Isaaq iyo Daaroodba. Waxayna usii raaciyeen, anigu haddaan nahay Isaaq, gaar ahaan Habar Jecli Garxajis, dhulkaa sheeganaysana ma degna. Haa ayay yidhaahdeen. Kadibna waxay yidhahdeen xildhibaanada Isaaq, haddaba maamulka sheeganaysaan anagu ma ogolin deegaankaasi in laga sameeyo. Ta kale, shalay oo ku beegnay 18-ka May, si guud ayaa loogu dabaaldegay maalinta 18-ka May. Mar kale ayay yidhahdeen qolyihii sheeganaya Ceerigaabo, Somaliland Ceerigaabo waxay kaysatay gawaari markaasi shabagla ah, ayagoo markaasi raba inay maxaabiis fara badan oo Harti ah qabsadaan. Waxayna ka mid tahay beenaha iyo qiyaali isugu sheekeeyaan qolyaha markaasi isku bahaystay Isaaq nacaabka iyo Somaliland nacaabka. Bismillah, saaxiib yaal, soo dhawaada. Marka hore, marka xigtana muuqaalkan fogey soo meel fog u gaaro. Muran sababi gaara gacan ka hadal ayaa ku dhex mara madaxtooyada Soomaaliya koox siyaasiyiin ah oo ku wada socda magaca Daarood iyo koox xildhibaanaha ayagana ku wada socda magaca Isaaq. Waxaa la isku qabtay iyo gacan ka hadalkaasi wixii sababi gaaray intaba anaa kaa dabageenayo, fadlan ha iga fogaan. Waxaan kaloo kusoo gudbin doonaa xaaladii ugu dambeeyay bariga Sool iyo koonfurta Sanaag, balse marka hore qodobadaas aan ka hormariyo qodobkani. Qabri Dahar oo ka mid ah Soomaali deegaanka Itoobiya waxaa lagu xiray dhowr iyo 20 dhalinyaro ah oo kasoo jeeda Somaliland. Sababta loo xirana waxaa lagu sheegay inay siteen calanka Somaliland iyo inay u dabaaldegi rabeen 18-ka May. Dhalinyarada la xiray waxay ahaayeen arday wax ka barata jaamacad ku taala Qabri Dahar. Ilaa haddana xarigooda kamaysan hadlin laamaha ammaanka, marka laga reebo dad markaasi ka agdhow ardayda oo xarigooda ku sheegay inuu ahaa mid markaas sal ku haya calanka Somaliland iyo dabaaldega 18-ka May. Xariggan loo geystay ardada ayaa saacadii ugu dambeysay siyaabo kala duwan loo hadlahayo. Qoliyo qalabada jabneed, qabyaaladuna ay madax martay. Social media saacadii ugu dambeysay waxay la taagnaayeen Qabri Dahar waa dhul Daarood, calanka iyo doorna laguma dhex wadan karo. Qabri Dahar inay tahay dhul Daarood iyo ku munusan, ayagoo qalbadaas ka jaban waxay moodaan meel kastoo ay degaan inay ku haystaan Idoor. Midda kale, Idoor soo ma aha ninka kaa eryaday Jijiga oo ah dhul Daarood, kuguna qasbay inaa habeen madow u baxsatid Nairobi, halkaasna aad qaxooti ku noqotid. Idoor calankiisa wuxuu si xor ugu dhex wataa Jijiga iyo guud ahaan Etoobiya. Adiguse waxaan la hadlayaa inta xanuunka Idoor ku dhacday, adiguse dhulka sheeganayso oo aad leedahay oo dhul Daarood ma imaan kartaa, cag ma soo dhigi kartaa? Sanadkii hore markuu socdo dagaalkii Laascanood, dagaalkaas garaadada riday waxaa saldhig u ahaa Jijiga iyo Etoobiya. Sidoo kale social media waxaa lagu arki jiray intuu dagaalkaasi socday odayaal Somaliland ugu soo dhexanjabay gudaha Etoobiya, balse intaba meesha ka baxeen markii Somaliland Etoobiya uu dhex maray heshiiska isafgaradka iyo heshiiska iskaashiga amniga ah. Garaadadii intii la socotay saldhig u ahayd Etoobiya harcad ayay isaga bixeen Etoobiya, halka odayaasha kasoo dhexanjabi jiray gudaha Itoobiyana afkooda ay qabsadeen. Intaasna waa in yaroo ka mid ah awoodda Idoor. Intaa nooshiina waxaad ku noolaan doontaan ciilku idin baday Idoor. Qolyahan Daarooda hadda ku dhacay xanuunka Idoor waa kuwii iska sheegtay Sool iyo Sanaag maamulkiisa deegaankiisa aan waxba laga wadin. Sidoo kale gabadha usoo haysta Somaliland heesteeda kusoo dartay Sool iyo Sanaag waa kuwii aan u kala harin rag iyo dumarba. Waxay iska jecel yihiin waxaysan awoodin inay afka ay ka sheegtaan. Ninka Daarooda hadda kule Qabri Dahar iyo Jigjiga oo dhul Daarood haddana aan imaan karin, isagoo markaas ka cabsanaya Idoor. Qolyahan hadda ka dagaalanta bariga Sool, qolyahaas ku socda fikirka Majeerteen, wixii ka horreeyay 18-ka May waxay ohan jireen Ceerigaabo ma degno Isaaq, kumana qabsan karaan 18-ka May. Habeenada ka horreeyay 18-ka May Ceerigaabo waxaa ka dhacay dabaaldegyo waaweyn oo loogu diyaar garoobayo weyneynta iyo xuska 18-ka May. Markaas yidhahdeen qolyihii sheeganayay Ceerigaabo, Isaaqa xaafadahooda ayay ku qabsadeen dabaaldegga, xaafadana ma imaan karan. Marka adigoo xaafad ka dega Ceerigaabo, sidee u sheegan kartaa Ceerigaabo dhan? Ta kale, shalay oo ku beegnay 18-ka May si guud ayaa loogu dabaaldegay maalinta 18-ka May. Mar kale ay yidhahdeen qolyihii sheeganaya Ceerigaabo, Somaliland Ceerigaabo waxay kaysatay gawaari markaasi shabagla ah, ayagoo markaasi raba inay maxaabiis fara badan oo Harti ah qabsadaan. Waxayna ka mid tahay beenaha iyo qiyaali isugu sheekeeyaan qolyaha markaasi isku bahaystay Isaaq nacaabka iyo Somaliland nacaabka. Bariga Somaliland, gaar ahaan bariga Sool, waxaa ka socda dagaal. Dagaalkaasoo qorshihiisu yahay mid la doonayo in lagu kala dhantaalo midnimada dhuleeda Somaliland. Dagaalkaasna hadda wuxuu madaxa la sii gelayaa sanadkii labaad.
Qolyihii marka hore dagaal ka rida bariga Sool waxay la ahayd dagaalkaba inuu istaaga, laakiin shalay waxay ogaadeen qolyahaasi dagaalka waa Somaliland inuu kow u yahay, kadib markay shalay indhahooda ku arkeen awoodda militari ay soo bandhigtay Somaliland, awooddaasoo aan qayb ka ahayn awoodda ciidan hadda ku sugan jidoo hore dagaalka. Garaadada iyo qolyahan kale huwanta ka dagaalanta bariga Sool afkooda iyo dhegahooda isma maqlaan. Afkii shalay ay Somaliland uga hanjabayeen ayay maanta ku calaacalayaan, ayagoo aan la soo gaarin ay sii bilaabin calaacalkii baroortii ahayd beesha caalamka Muuse Biixi naga qabta. Dagaal hadduu dhaco, dagaalkaas wuxuu saameyn doonaa Geeska Afrika. Geeska Afrika wuxuu qabaa inuu ku taallo afarta buurood ee Laascanood.
Dagaalka halkaa dib uga bilaabma ee Muuse uu soo abaabulayo Geeska Afrika o dhan buu saamayn doonaa. Waanu ka digaynaa, adduunkaanu leenahay gacanta ka qabta, berri annaga gacantana lama qaban doono, dhallinyaradan iyadana ma celin doono sidaannu maalintii hore u celinay. Waanu ka digaynaa, dhagalaay maqal.
Haddaad shalay isku ilaalinayseen beesha caalamka iyo shacab alalaayay, intaba maanta lasoo dhaafay. Haddaad marba usoo bararto dagaal, waa laska yareeya calaacalka iyo taha faraha badan leh. Awooddii shalay aad ugu hanjabaysa Somaliland maanta isaga difaac. Dhibaatooyinka ugu weyn hadda wajahayana huwanta, haddana xubnihii geedfadhigu ah huwanta ay u fadhiyaan Garowe sidii looga arisan lahaa dhibaatooyinkaasi, waxaa ka mid ah maleeshiyaadkii ka baxay bariga Sool, kuwaasuu ku laabtay deegaanada marka hore ay ka yimaadeen. Midda labaadna, haddii dagaal uu dhaco kama heli karaan wax gurmada ah deegaanada Soomaali deegaanka Etoobiya. Itoobiyaanka ayaa soo xirtay xadkoodii, ayagoo markaasna xadka soo dhoobay ciidamo federaal oo ka socda Etoobiya. Waana midda keentay shir maanta u furmay xubnihii geedfadhigu ahaa huwanta inay ugu arrinsadaan arrimahaasi ay ka mid yihiin ciidankaasi kasoo laabtay bariga Sool iyo Etoobiya xadkeeda soo dhoobtay ciidamo federaal ah. Sidoo kale waxaa jira maleeshiyaad ka tirsan huwanta, kuwaasoo lagu sheegay inay ahaayeen sahan. Saddex ayay ahaayeen, laba way baxsadeen halka mid kalena la qabtay. Sida loo qabtay midka la qabtay kasoo daba muuqaalkiisa linkiga hoos yaala ee Telegramka. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa aada loo adkeeyey, heegana la geliyey ciidamada ku sugan jida hore dagaalka, gaar ahaan qaybta Guumeys xigta, waana midda keentay in gacanta lagu soo dhigo maleeshiyaadkani sahanka ahaa.
Dalka iyo dadka dalka laydiro inaan didiro. Dalka iyo diintaba inaan dabaco.
Ugu dambeyntiina magaalada Muqdisho dhowaan waxaa ka dhacay shirka wadatashiga, shirkaas oo u dhexeeya maamulada qaybta ka ah Soomaaliya iyo dowladda federaalka. Shirkaas isagoo la casuumin waxaa tegay Fardhiya oo ka socda Laascanood. Markuu gaaray Muqdisho, gaar ahaan xarunta ka dhaceysay shirkaasi, Fardhiye waxaa laga celiyay albaabka hore xarunta laga galo. Maalintaas habeenkeedii madaxtooyada Soomaaliya waxaa ku kulmay siyaasiyiin iyo xildhibaano ku wada socda magaca Daarood iyo saddex xildhibaan oo Isaaqa, laba Habar Jecla iyo mid Garxajisa. Labadii garabba waxay la fadhiisteen Xasan Sheekh. Muhiimadda ugu weyn ay lahaayeen garabkii xildhibaanada iyo siyaasiyiintii Daarood waxay ahaayeen in maamul loo aqoonsado Laascanood iyo deegaanaha hoos yimaada, ayagoo markaasna ku darsaday Sool iyo Sanaag, waana midda ka careysiisay xildhibaanadii Isaaq. Siyaasiyiintii Daarood waxay qiil ka dhiganayeen maadaama ay tahay Somaliland goonigoosod in maamulkan la aqoonsado si loo fashiliyo Somaliland. Doodiyo dheeraata markii dambe xildhibaanada Isaaq waxay yidhaahdeen: intaad meel naga dhigtaan Somaliland, idinkii annagaba Somaliland waa nahay, aan u wada hadalno Isaaq iyo Dhulbaahante ama Isaaq iyo Harti ama Isaaq iyo Daaroodba. Jawigii doodii qadiyaddii Somaliland ay qiilka ka dhiganayeen siyaasiyiinta Daarood way bedeleen, waxayna ka dhigeen dhul iyo deegaan ka dhexeeya ayaga iyo ayagaba. Waxayna usii raaciyeen: anigu haddaan nahay Isaaq, gaar ahaan Habar Jecli Garxajis, dhulkaa sheeganaysana ma degna. Haa, ayay yidhaahdeen. Kadibna waxay yidhahdeen xildhibaanada Isaaq: haddaba maamulka sheeganaysaan anagu ma ogolin deegaankaasi in laga sameeyo. Haddaase rabtaan deegaankiina inaad maamul u samaysataanna, anaga idinkama hortaagnin. Kulanka iyo hadalka iyo damicii siyaasiyiinta Daarood waxa soo afjaraba: anigaa kula degan labada gobol, mana sheegin kartid lahaanshihiisa, maamulna uma samayn kartid. Ugu dambeyntiina shirkiina waxaa lagu kala dhaqaaqay isagoo aan laga gaarin wax natiijo ah.